Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanku ma wuxuu ku socdaa in uu galo dagaal sokeeya? Sidee wax u jiraan? Maxayse yihiin xaaladaha walwalka leh ee ka taagan dalkaasi? Xaaladaha isku dhacyada iyo dibadbaxyada waaweyn ee ka taagan Maraykanka ayaa isu soo taraya, iyadoo magaalada Minneapolis ay tahay xudunta xaaladahan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo waxa laga yiri ayaan idinkuga heenaa barnaamijka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya xaaladahan?
Dagaal gacanta ayaa wuxuu dhex marayaa ciidamada ammaanka iyo dadka mudaaharaadayaasha ah. Ciidamada ammaanka waxay tuurayaan gaaska dadka kala ilmaysiiya. Baabuur ayaa wadooyinka lagu gubayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxayna u muuqataa in xaaladdu ay aada u qasan tahay, lagana yaabo in la isticmaalayo erey bixinta ah dagaal sokeeya inuu Maraykan ka dhaco. Waa markii labaad ee isla bishan January ay soo baxaan filmo video ah oo muujinaya muwaadin degan gobolka Minnesota oo ciidamada amnigu ay tooganayaan, arrintaasoo lagu sheegay aan inaynan ahayn mid muhiima. Labada goorba saraakiisha ayaa waxa ay soo jeediyeen dood ay isku difaacayaan, waxayna dardargeliyeen muranka siyaasadeed, iyada oo shacabkuna ay aada u careysan yihiin ku nool gobolka Minnesota. Digniinna waxaa lagu bixinayaa arrintan in laga yaabo inay isu beddesho dagaal sokeeye, iyadoo la musaafurinayo dad soo galooti ah, arrintaas oo khatar ku noqotay muwaadiniinta ee waddanka Maraykanka guud ahaan.
Marka halkan sidee lagu soo gaaray? Maxaase sababay dhibaatadan ka taagan halkaas?
Waddooyinka magaalada Minnesota ayaa dabley afka soo xiratay oo ka tirsan hay-adda ilaalisa xuduudada ee ICE loo yaqaano ayaa waxa ay dhulka ku dhufteen nin kaaliyo caafimaad ah, Alex Pretti la oran jiro, 37 jir ahaa, kadibna toogtay isagoo dhulka lagu hayo ayay toogteen. Xaaladdaasi ayaa waxay ka dhacday meel 1 kilomitir iyo xoogaa u jirta meel lagu toogtay gabar magaceeda la oran jiray Renee Good oo 37 jir ahayd. Ayadana waxaa la toogtay bishan aan ku jirnay January 7deeda. Pretti ayaa la dilay Pretti dilkiisa ayaa waxa ay kusoo beegmatay iyadoo si maalinla ah mudaaharaad loogu sameeyo magaalada ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii gabadha la doogtay, markaasoo sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudada uu gabadhaasi toogta iyadoo ku jirta gaarigeeda. Magaalada Minneapolis ayaa siyaasiyiinta maxalliga ah waxaa soo wajahaya rabshado joogta ay kala kulmayaan ciidamada xuduudada ee magaaladooda lagu soo daadiyey. Ardada ayaa iskuuladii looga kala eriyey gaaska dadka ilmarsiiya. Dadka baabuurta wadooyinka ku wata ayaa si xooga lagu joojinayaa, sida laga soo xiganayo wargeys ka soo baxa dalka Britain ee The Guardian la yiraahdo. Xataa muwaadiniintii Maraykanka asalkoodu ahaa ee loogu yimid qaaradda America oo awoowayaashood ay ku noolaayeen dhulkaasi ayaa la xirxiraya oo su'aalo la weydiinaya. Waxaana muuqata in cid walba ay ciidamada ilaalada xuduudada ay ku filan tahay inay ku sheegaan qof argagixisye maxalliga wada. Cambaaraynta ninkan kalkaaliyaha caafimaadka ee Britain la yirahdo dhimashadiisa laga soo jeedinayo ayaa mudaaharaadayaasha waxay sidoo kale ku mudaaharaadeen magaalada New York, oo dadka mudaaharaadka ka qaybgalaya ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Minnesota ayaa bilowday, haddana waxaa la joogaa in waddanka oo dhan ay ku baahdo in xukuumadda federaalka la xiro."
Waa gartay. Marka maxay yihiin hadallada ay faafinayaan mas-uuliyiinta maamulka Trump?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka u qaabilsan amniga ayaa si dhaqsaa cudurdaar ugu yeelaysa xaaladda dhacday, waxayna ku andacoonayaan bayaan ay soo saareen Pretti in uu ciidamada ilaalada ee xuduudada u yimid isaga oo qori sita, una muuqda inuu isku dayayo in uu xasuuq ka dhana ciidamada ammaanka geysto, sida laga soo xiganayo bar internetka laga leeyahay Axios la yiraahdo oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Fiidiyoyaal la qaaday ayaa muujinaya Pretti ninkan la yiraahdo oo taleefon gacanta ku haysta laakiin aan hub haysan ka hor inta aanan dhulka lagu tuurin. Sawirada ma muujinayaan in uu wax huba gacanta ku haystay, sida ay sheeganayaan mas-uuliyiinta ka tirsan, gaar ahaan xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha Kristi Noem. Ilaalada xuduudaha ninka madaxda u ah Gregory Bovino ayaa ammaanay ciidamadii hawshaasi fuliyey oo xabadaha furay oo toogtay ninka kalkaaliyaha caafimaadka. Bovino oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in ninkan laga shaki qabay uu xaaladan asaga isku keenay, dadka dhibanayaashana inay yihiin ciidamada ilaalada xuduudaha ee halkaas ka howlgalayay.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay mas-uuliyiinta gobolka Minnesota kaga jawaabeen hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa weeraray maamulka madaxweyne Trump in ay doodoodu been tahay, ayuu u sheegay warbaahinta. Walz ayaa fariin u diray Maraykanka oo kaga dalbanayo inay afkaarkooda dhiibtaan oo ay iska diidaan khilaafka siyaasadeed ee baahay. Waxaan anaga xaq u leenahay inaan go'aansano, buu leeyahay, xilli kasta cidda noo danaynaysa. Haddii aad noo codbixiseen maamulkan, waa in aad u sheegtaan waxa uu sameynaya inay khalad yihiin. Waxaan weydiisanayaa, buu yidhi, maaha inaad iska joogtaan ee waa inaad ka hadashaan arrintan kana qayb gashaan waxaan arkayno. Waxaan idinka dalbaynaa inaad siyaasadda dhinac iska dhigtaan, in hadda meesha waxa ka socda aan ahayn dood siyaasadeed, ay tahay akhlaaqiyaadkii dood la xiriirta, sida Walz hadal ku dhigayo. Maraykanku wuxuu joogaa meel kala guur ah. Haddii aanan isku raacsanayn in qofka muwaadinka Maraykanka sumcadiisa lagu cayaaro ama magaciisa lagu cayaaro, waxaan idin weydiisanaynaa ma aha oo keliya inaad aamintaan waxa aad arkaysaan, ee waxa ay tahay inaanan waxaan la aqbali karin. Umna malayn maayo inaan hayo waxaan idin sheegi karo xilligan la joogo.
La iskama indhatiri karo arrimaha siyaasadeed ee socda, waana inay noqotaa in xaqiiqada dadkeena haysata ee bini aadanimo. Walz ayaa ugu baaqay Madaxweyne Trump in 3000 ee ciidamada ah ee uu kusoo daadiyey magaalada Minneapolis in uu dib ugala noqdo.
Waa gartay. Dhinaciisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu muxuu ka yiri arrimahan cakiran?
Xiisadan iyadoo cirka isku sii shareerayso ee u dhexaysa saraakiisha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota iyo Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaasha kale ee xisbiga Jamhuuriga oo ku eedeynaya dimuqraadiyiinta in ay kicinayaan mucaarad, Trump ayaa bartiisa bulshada ee Truth Social yirahdo ku sheegay inuu ka dalbayo duqa magaalada iyo guddoomiyaha in ay mucaaradnimada iyo kibirka joojiyaan iyo khatarta ay wadaan iyo bayaanada kibirka ay soo saarayaan. Hase ahaatee, wuxuu ku celiyey madaxweynaha Maraykanka in maamulkiisa ay si qumaati u eegayaan rabshadaha la xiriirta askarta xuduudaha iyo sida ay dadka mudaharadayaasha ula tacaamulayaan. Wargeyska la yirahdo The Wall Street Journal oo Madaxweyne Trump uu la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ninka la toogtay ee Pretti la yirahdo, wuxuuna sheegay: ma ahayn, buu leeyahay, ninkaasi inuu hub ku dhex qaato mudaharaadka dhexdiisa. Anigu, wuxuu yidhi, ma taageerayo in wax rabshada ay dhacaan, laakiin sidoo kale ma taageerayo cid mudaaharaadaysa in ay qori xabada ka buuxaan iyo xabada kayda asagoo haysta inuu ka qayb galo mudaaharaadka.
Waa gartay. Waxyaabaha cabsida leh ee walwalka abuuray maxay yihiin?
Waxyaabaha lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan ee xaaladan ka dhashay ayaa waxaa inay dib usoo noolaato dhaqdhaqaaq la oran jiray Black Panthers oo sheeganaya in ay aasaaseen urur cusub oo la yidhaahdo Black Foundation, sida ku qoran boggooda, kaasoo xaaladaha dadka Maraykanka ee madow haysta ay xanuun badan ku hayso. Dhaqdhaqaaqan Black Panthers ayaa la aasaasay 1966-dii, waxaana laga aasaasay California si loo difaaco xuquuqda dadka Afrikaanka Maraykanka ah ee dhibaatadu ay geysanayeen booliiska xilligaasi. Hase ahaatee, waxaa bilaabay hay-addaasi ama Black Panthers waxaa bilaabay nin la yidhaha Paul Robeson oo kasoo jeeda magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqan cusub ayaa ka shidaal qaatay dhaqdhaqaaqii hore iyo taariikhdii uu ururkaasi lahaa, waxa ayna tababar ka qaateen dadkii ka haray ururkii hore ee noolaa. Dhowaana dhaqdhaqaaqaasi ayaa u muuqda inuu aada uga soo horjeedo ilaalada xuduudada ee magaalada Philadelphia dhexdeeda lagu soo daadiyey, oo la sheegayo dadkaasi inay haystaan qoryo dowladda u diiwaan gashan oo taageeraya mudaharadayaasha, sida laga soo xiganayo bog ay leeyihiin kooxdan lagu sheegay Black Foundation. Waxa dhacay ma ay dhici lahayn haddii aan joogi lahayn, ayuu sheegay mid ka mid a dadka ka tirsan ururkaasi oo la hadlay warfideernada. Cid wax noqon lahayd ma jirto haddaan meesha joogi lahayn. Wargeyskan Britain laga leeyahay, The Guardian la yirahdo, ayaa ku soo xurxuuriyey rabshadaha ka socda gobolka Minnesota oo ku sheegaya inay tahay in arrin khatar ah ay gobolka Minnesota ka socoto oo u dhiganta dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ka dhacay intii u dhexaysay 1861-dii ilaa iyo 1865-tii. Dilka ninkani kalkaaliyaha caafimaad ee Pretti la yirahdo ayaa noqon doonta xilliga xisbiga Dimuqraadiga ay soo afjaraan siyaasadaha Trump oo dagaal ku qaadaya shacabka waddanka Maraykanka, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, Maxamed. Tilaabooyinka ICE ma waafaqsan yihiin sharciga iyo dastuurka Maraykanka mise waa xadgudub awoodeed? Dhinaca kalena, doorka madaxweynaha Maraykanka ma yahay mid dejinaya xaalad sii hurinaya colaadda?
ICE dadkan lagu sheego waa ciidamada ilaalada xuduudada. Shaqadooda waxay tahay inay xuduudka ka howlgalaan.
Hase ahaatee, Donald Trump maadaama uu doorashada kusoo galay in uu dadka soo galootiga tallaabo ka qaadayo, ayaa gobollo badan waxaa jira dadka soo galootiga ay lafdhabar u yihiin ee horumarka gobolkaasi. Gobolka California, gobolka Minnesota ayaa waxay yihiin labada gobol oo xisbiga Dimuqraadiga uu gacanta ku hayo, laakiin xisbiga Republicanka aynan doorasho kasta aan la gala aynan kusoo bixi karayn. Waxaana moodaa inay bartilmaameed ka dhigteen ciidamadii ilaalada xuduudka oo ahayd inay xuduudada ilaaliyaan ayaa hadda guryaha ugu tegaya iyo wadooyinka dadka looga shaki qabo inay yihiin soo galooti qaanuunka khilaafsan. Hase ahaatee, xaalka hadda socda ayaa dadka aqoonta u leh siyaasadda waddanka Maraykanka waxay leeyihiin wax hore loo arka lama arko, wax hore loo arkay maaha. Waxaana laga yaabaa inay dagaal sokeeyo waddanka Maraykanka gudihiisa ka asaasto. Trump mar kasta uu bartiisa bulshada Social Truth uu wax ku qoro, waxaad moodaa arrinta inuu baasiin kusii shubayo. Mudaharaadyada arrimahan la xiriira, gaar ahaan gabadhan iyo wiilkan gobolka Minnesota lagu dilay, ayaa hadda waxaad moodaa in ay dad badan ka caraysiisay. Tan kale, taageerayaasha Trump ayaga laftirkooda oo u badan dad caddaana oo lagu tirinayo in falalka ay wadaan iyo waxa ay taageerayaan ayna ahayn wax isku dumaya shacabka waddanka Maraykanka. Maraykanka taariikh ahaan waa waddan dadka jooga oo dhan ay soo goloto yihiin. Xataa waxaan ammaan gelayn baa leeyahay dadkii ay Soomaalida u taqaano calibeysteenka ama dadkii asal ahaan dhulka loogu yimid ayaa waxaa lala beegsanayaa in baaritaan lagu sameeyo. Arrintaana waxaad moodaa in dastuurka Maraykanka ay ka hor imaanayso. Qofka muwaadinka ee Maraykanka wuxuu xaq u leeyahay in dastuurka ilaaliya, laakiin qoladani waxa weeye waxyaabaha ay sameynayaan waxaa lagu sheegayaa inay xadgudub ku tahay dastuurka gobolka Minnesota, gaar ahaan maamulka gobolka iyo booliiska gobolka intaba waa kasoo horjeedaan ciidamadan lagu soo daadiyey gobolkooda oo howlaha ay fulinayaan lagu sheegay inay yihiin howlo khatar ku ah amniga. Waxaadna moodaa in xaaladdu ay mar marka dambeysa gacanta kasii baxayso.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.